Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qoonayaalkeenii goosgooska ahaa ee cayaaraha. Haddaba qubanayaalkeena waxaan maanta kusoo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan Arsenal oo sanadkan la ciyaari doonta koobka Community Shieldiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Xitaa haddii Arsenal guuldare ay kasoo gaarto Man City oo finalkuba ay gaari weysa, xataa waxay Arsenal sanadkan ka ciyaari doontaa finalka Community Shieldiga bay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaanu soo qaadan doonaa, ma ogtahay sanadkan waxaa final gaari doona labada koox finalka Champions League gaari doonta? Ogow, mid kamid waxay noqon doontaa koox aan hore ugu soo guuleysan Champions League. Waa wax si cado haddaba lasii ogaanayo. Xusuusihii maalintii Ronaldo uu noqday cayaaryahankii ugu horeeyey, waa kaftan yaa, waa ciyaartoygii ugu horeeyey ee isagoo ciyaartooy iyo isagoo tababar ku guuleysta koobka Euro. Qodobada iyo kuwa kale nu eegi doonaayo. Cumada nagu tirstiraabka noo saara channelka asxaabay si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamalda. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Bal waa maanta iyo qubanayaalkeenii ciyaaraha baan ku sugaynaa. Ciyaaro badan baa jira, waad ogtihiin, ilaa iyo Chelsea. Reer Chelsea waxay rabaan cumada lagu tuuray rabaan. Okay, reer Chelsea waan soo sugaynaa. Reer Liverpool oo kale waxay rabaan cumada in lagu tuuro. Reer Barcelona oo kale ma soo tegi karno iyana cumada inaan kusoo tuuro. Waxaan adigu kolley marka ciyaaraha City iyo City waa kolba iyo Ronaldo iyo waa kuwa yaa waqti dambe weeyaan, kuwa ka 10-ka habeen bay soo gelayaan, laakiin ciyaaro baa jira 8-da soo geli doona oo waqti hore soo geli doona baa jira. Marka adiga isku soo jumlaynaynaa adiga Liverpool iyo maxaa la yidhahdaa, Chelsea iyo Sheffield oo kale iyo Barcelona oo kale, waxaas hal mar isku soo qabanaya ahay. Mid ka xiga marka next waxaa noo ah ciyaaraha iyo waxa laga dhihi doono iyo sida wax noqon doonaan baan eegi doonaayo. Bal aan kusii galabayno oo aan kusii daawano oo aan kusii sugno ciyaaraha dhacaya, aan kusii sugnaya. Okay, waayahay. Bal markana aynu ku horumarno sheekooyinka waaweyn ee barnaamijkeena. Wallahi shalay Champions League baa la sameeyey. Dadka qaar gofurta ku kacsan waxay leeyihiin, "Allah, Champions League mana la rabo, annaga Champions League mana la rabo miya?" ay leeyihiin. Wallahi ninkii shaqo u diyaaray Champions League waa qaadan karaa. Sanadkan PSG Atletico Madrid bisa loo cimaamaday. Maxaa yeelay Atletico ilma waxaa loo dhiibay ilmo yar, PSG na waxaa loo yiri ilmo yar, inkastoo ilmo yar aanu jirin sanadkan, laakiin waa RB Leipzig, Atalanta waa kasoo kala baxayaan PSG sida u badan tahay iyo Atletico Madrid, labadooda isku sii dhacay semi finalka kaliya. Marka midaa final tagi doona, kuwa ka mid kamid ayaa finalka tagaya. Marka kuwaasu yaa finalka mid baa tagaya, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay: ma Barcelona finalka tegi doonta sanadkan? Ma Real Madrid tegi doonta? Ma Juventus tegi doonta? Ma Bayern Munich tegi doonta? Ma Man City tegi doonta? Xataa Chelsea kale waxaan baroon waa nacnabuga ma ka reebi karni ilaa Chelsea laga reebo oo meela la saaray aan ka arkayno kama reebi karno. Marka waxa weeyaan jidkan kuwaas ay marayaan waa jid cali waraabay ah, yacni meel dheer waa meel dheer waa oo adag waa micnaha. Feri waa feri Man City iyo Real Madrid iyo Barcelona iyo Real Madrid iyo Bayern Munchen iyo maxaa la yirahdaa Chelsea. Waxaa la yidhi hal qof la inay kasoo baxaa la rabaa oo final u yimaada la rabaa la yidhi. Kuwaas wareega sideediga isku dhacaya, wareega 16-ka qaarkood is soo reebayaan, wareega 16-ka, wareega sideeda isku sii dhacayaan, semi finalka isku sii dhacayaan, finalka hal qof la tegaya. Marka waxaa hubaala sanadkan baa lagu leeyahay ugu yaraan labada kooxood sanadkan finalka Champions League ciyaari doona mid ka mid waxay noqon doontaa koox aan weligeed Champions League soo qaadin. Waa war cad, wacad baa loo marayayo, waa loo dhuyaa. Waxaa la dhihi karaa war waa qasab sanadkan koox Champions League aan hor u qaadin ayaa final imaan karta. Waa wax cad oo la dhahayo. Sanadka hore yaa yimaada mataqaanaa? Koox Champions League hore u soo qaaday iyo koox aan u qaadin baa yimaaday. Waa Tottenham iyo Liverpool baa yimaaday mugta sanadka hore. Sanadkan waxaa hubaala inay koox aan Champions League hore u soo qaadin ay finalkaas tegi doonto. Ma garanaysa mataqaanaa kooxdaas? Ama RB Leipzig noqon kartaa oo weligeed Champions League ma qaadin, ama Atletico ay noqon kartaa, weligeed Champions League maynu qaadin, ama waxay noqon kartaan Atalanta, weligeed Champions League maynu qaadin, ama PSG, weligeed Champions League maynu qaadin. Marka kuwaas dhankaas kuwaan soo maraya jidka Xamar laga soo galayo, kuwa soo marayo micnaha waxa weeyaan kuwan waa ayaga saddex afartan koox iyaga la isku sii dhacaya ilaa semifinalka, micnaha iyaga la wareeg isku sideed sideed isku dhacaya, semifinalka ayaa isku sii dhacay. Marka afartan koox mid kamid hadduu yimaado xagga yaa afar koox hadduu xagga mid kamid yimaado, waxa weeyaan afartaas micnaa mid kamid hadduu xagga yimaado, waxa weeyaan waxay noqonaysaa keliya.
Waxay ka dhigan tahay hal koox waxaa imaan doonta finalka marka sanadkan oo aanu Champions League hor u qaadin. Laakiin jidkan kale jid adag eh. Jidkan kale waxa waa Hargeysa diyaarad lagu tagaa, micnaha waxa waa markaad Xamar ka baxayso waa inaad diyaaradda u raacdaa. Wax weeyaan yaa Hargeysaan hadda baabuur u raacaya haddaad tirahdo barya ba jidka iskaga dhex warwareegaysaa, yaa iska dawa noqonaysaa. Waa inaad diyaarad raacdaa, ha si aad mataqaanaa aad ugu degto airportka yaa oo aad magaalka u gasho, waa inaad diyaarad raacdaa. Marka kuwan marka Real Madrid iyo Man City iyo Barcelona iyo balaayo haysta kuwa kaayo jid adag ay marayaan Champions League, laakiin kuwan midkood baa imanaya. Laakiin sanadka xataa waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, haddii lacala City ay tagto Champions League finalkiisa, waxaa laga yaabaa laba koox oo aan weligood Champions League ku ciyaarin, yani laba kooxood aan weligood Champions League ku guuleysan baa inuu final wada ciyaari doona. Yani City weligeed Champions League kumana guuleysan, ma ogtahay? Afartan koox ee RB Leipzig iyo Atalanta iyo PSG iyo maxaa la yidhahdaa Atletico Madridna weligood Champions League waynu qaadin. Haddii City ay tagto lacala waaya alla xanaaqi lacallan ku wadaynaa baryahan. Laakiin haddii kuwan kale ay tagaanna waxay noqonayaan koox Champions League hor usoo qaaday iyo koox aan qaadin bay noqonayaan. Marka waxaa khasab ah ugu yaraan sanadkan Champions League finalkiis inay ka ciyaari doonto koox aan hore Champions League usoo qaadin, waana afartan kooxood midkood baa halkaas tagaya. Waayahay, waxyaabaha kale ugu muhiimsan barnaamijkeena iyana waxaa ka mid ah Arsenal waxaa la ogaaday inay sanadkan Liverpool kula ciyaari doonto Community Shieldiga finalka. Waa Arsenal iyo Man City. Maxaad ku hadlaysaa, Maxamed Qadar? Adise ma falan tahay niyo? Sidee lagu hayaa yaa Community Shieldiga finalkiisa Arsenal iyo isoo ciyaaraya Man City baad leedahay iyo Liverpool soo ciyaar baad leedahay? Community Shieldiga waxaa ciyaara kooxda soo qaada Premier League iyo kooxda soo qaada FA Cup-ka. Laakiin Arsenal miyay qaadaysaa? Looma badinayo, laakiin waa ay awoodaa middaa. Balse lacalla xataa haddii Arsenal ay finalka gaari weyso oo ay xataa koobkan qaadi weyso, Arsenal ayaa la ciyaari doonta finalka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Community Shieldiga. Sababtay midaas ku dhici kartaa? Horta isku aadka FA Cup-ka aad baa la isugu hayaa. Man City iyo Arsenal baa la isku aadiyey, Chelsea waxaa la isku aadiyey Liverpool baa Chelsea waxaa la isku aadiyey United baa la isku aadiyey. Marka waa kulamo runtii aad u adag. Waxaa la leeyahay haddii City ay gaarto finalka Champions League 23-ka Agosto, Unitedna ay gaarto finalka Europa League yaa oo la ciyaari doono 2 maalin ka hor inta aan la ciyaarin Champions League finalkiisa, taas waxay ka dhignaan kartaa in Community Shieldigana uu ku balansan yahay in la ciyaaro 30-ka bisha Agosto. Marka horyaalka xiga Premier League waxaa la bilaabi rabaa ugu yaraan September horaa laga bilaabaya. Markaas waxay ka dhigan tahay Agosto 30 waxaa la ciyaarayaa Community Shieldiga la ciyaaraya oo koobka ugu horeeya la ciyaara ah. Sidaas daraadeed haddii City ay markaas final Champions League joogto oo Unitedna markaas Europa League ay ciyaarayso finalkiisa, markaas labadaas kooxood tartanka marka ma ciyaari karaan. Yacni labadan xataa City ama Chelsea, Chelsea ama City ama maxaa la yirahdaa United, xataa haddii ay koobka FA Cup ku qaadaan ayaa laga hadlaya, mogtahay? Yacni kooxdii FA Cup-ka soo qaada ayaa Liverpool la ciyaaraysa, soo maahan? Marka waxaa leeyahay lacalla haddii labada Manchesteraawiga ah ay finalka Europa League iyo Champions League kala gaaraan, markaa booskooda oo iyo xataa FA Cup-ku xataa qaadaan, iyagu kama qayb galayaan FA Cup-ka finalkiisa, macnaha Community Shield-ga ma ciyaarayaan, sababtoo booskooda waxaa la gelinaya Arsenal. Maxaa yeelay xilligaas ay kuwaas ciyaarayaan Europa League finalkiisa, Champions League finalkiisa, waxa weeyaan waqti looma hayo kuwaas in la sugo. Marka finalka oo Community Shield wuxuu ku asteysan yahay Agost 30 buu ku asteysan yahay. Marka Arsenal ayaa loo wici doonaa. Sababta Arsenal loo wici doono maxay tahay mataqaanaa? Arsenal waxaa loo wacayaa waa kooxda labaad ugu qaadida badan Community Shield, waa 15 jeer bay haystaa. Sababtaas bay Arsenal ku geli doontaa. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal haddii xataa ay Man City ay guuldare ka soo gaarto oo Arsenal gaari weyso semifinalka FA Cup-ka, Arsenal iyaga ayaa loo wici doonaa oo la ciyaari doonaa Community Shieldiga kooxda Liverpool. Sababtuna waxay tahay haddii labada Manchester ay finaalada Yurub ay gaaraan sanadkan, waxa weeyaan ma la sugi karo, sababtoo ah 23-da iyo 20-ka meelahaas Atletico bay kala ciyaarayaan finaalada ka. Marka Agost 30 waxaa la ciyaaraya koobkii kale baa la ciyaaraya, Community Shield baa Liverpool la ciyaaraya. Marka maadaama aysan waqti u hayn kuwa ka, Arsenal baa loo wacayaa baa leeyahay. Marka warka waa kaayo, Arsenal haddii la reebo xataa semifinalka ay gaari weysa lagu leeyahay, iyaga baa Liverpool la ciyaari doona. Laakiin haddii Chelsea ay koobku qaado, markaas arrintu arrin kala duwan bay noqonaysaa. Chelsea inay soo bixi karto Champions League looma malaynayo. Bayern Munich baa ku dhagan oo gool badan baa laga dhaliyay. Marka Chelsea markaas diyaar u noqon kartaa inay la ciyaarto Liverpool. Marka haddii Chelsea koobka ay qaado oo FA Cup ay Chelsea ay qaado, markaas Arsenal looma wacayo. Laakiin labada Manchesteraawiga mid hadday finalka FA Cup wada tagaan oo ay midkood uu qaado, laakiin haddana ay tagaan finalada labadan koob hadday tagaan, waxa weeyaan marka Arsenal baa loo wacayaa baa la leeyahay, maadaama Arsenal ay tahay koox kaloo aad haysata koobkan wax badan haysata Community Shield, waana kooxda labaad.
10 sano baa laga joogaa maantoo kale markii Spain ay ku guuleysteen cayaarihii koobka adduunka. Andres Iniesta Lujon ayaa maalinka ka Spain gacanta u geliya koobka kaayo. Spain baana ku guuleystay koobkoodii ugu horeeyay adduun weyn bay ku guuleysteeno. Marka Andres Iniesta waa lagu xasuustaayo, wadanka Spain waa ninkii koobka u qaaday. Muddo hadda waxaa laga joogaa marka 10 sano ka hor baa laga joogaa. 2010kii bay ku guuleysteen mogtahay kuwa kanu koob adduunkoodii ugu horeeyay bay ahayd. Dhan kale, maanta toddobaadkan oo kalena 2016dii Cristiano Ronaldo ayaa noqday cayaartoygii ugu horeeyey ee taariikhda ee Euro ku guuleysta. Yaa malaha isagoo ciyaartooy, isagoo tababar ah. Ma Ronaldo baa tababaraha baa isleedahay Euroga? Haa, iska jir. Tababarihii wuxuu xoogay ee Portugal buu xoogay, laakiin waa kaftan ahaan baa loo dhahayaa mooyaane, Ronaldo isagoo ciyaartoy ku guuleystay koobkan Euroga ah markii Portugal ay ka qaadayeen kuwa Faransiiska, laakiin maalintaas wuu tababaroobay oo waxaa la arkay isagoo tababariiba dhinac istaagay oo ciyaartooyga dhiirigelinaya baa la arkay, maadaama isagoo ciyaarto dhaawac looga saaray ayuu tababaroobay, oo waxaa la arkay isagoo dhahaya war ha la badiyo, war ha la ciyaaro. Marka waxay wargeysada ku kaftamayaan leeyihiin toddobaadkan oo kale Ronaldo ayaa noqday qofkii ugu ciyaaryahankii ugu horeeyey ee taariikhda isagoo ciyaartooy, isagoo tababar koobkan ku guuleysta, laakiin waxaa hubaala isagoo inuu ciyaartooy ah xilliga ka, balse waa la iskala kaftamayaayo. Waxaa leeyahay warninku maalintaa wuu tababaroobay. Marka maalintan oo kale 2006dii Ronaldo ayaa tababar isku bedelay oo yacni tababari dhinaca istaagay oo waddankiisa ku dhiirigeliyey inay koob ku qaadaan, maadaama isagu dhaawacmay oo Yuruga bayna sidaa ugu guuleysteenoo. Marka maalin lagu xasuusta bay ahayd ninka kayi weyn. Toddobaadkan oo kalena 2014tiina Luis Suarez ayay Barcelona qaadatay oo heshiis la gaareen. Kadibna wuxuu Baarshe ka sameeyey taariikh weyn. Wuxuu u cayaaray 278 kulan, waxaanu dhaliyey 195 gool. Durbana wuxuu noqday ninka saddexaad ee ugu goolasha badan taariikhda kooxda kubadda cagta ee Barcelona buu noqdayo. Waa kahay, taariikh weyn buu halkaa ku sameeyaa ninka, taariikh weyn buu halkaa ku sameeyey oo weyn. Marka Suarez toddobaadkan oo kale 2004tii bay ahayd markuu kuwan heshiis la sii gaaray, taariikhda weyn buuna kuwa ka la gaarayo. Waryahayaa sanadka kan yaa wararkii baynu ku jirnaa iyo ku aadanaa kuwa ugu shidan ee wakhtigan kubadda cagtu la hadal hayo ayaanu weli dhex maraynaayo. Waxaanu eegi doonaa markaan sanad ciyaareedkan waa kee xidiga ka qaadi doonaa goolalinta Champions League, ninka yihahdo Robert Lewandowski. Ilan Haaland oo kale ciyaaro way ka hareen, yaa Haaland iyo way ka hareen ciyaaraha. Haddaba ninka ugu goolasha badan Champions League sanadka ma taqaanaa? Waa Robert Lewandowski, wuxuuna haystaa 11 gool, welina wuu cayaarayaa. Waxaa kusii xiga Gnabry oo haysta isaguna lix gool. Waxaa ku xiga Darren Martinez oo haysta lix gool. Waxaa ku xiga Mbappe oo haysta isaguna shan gool. Yaa gaari Ronaldo Messi ma soo dhawo sanadkan? Kuwaas lixdii shanta gool xataa lama aha iyaga, shan gool iyo lix gool xataa kuma jiraan. Marka sanadkan malaha waxaa leeyahay yaa qof qaba kara malaha Lewandowski baa leeyahay. Sanad ciyaareedka kan qofna qaba kara ninkan ma jira lagu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Robert Lewandowski oo 11 gool buu sii marayaa. Jerzan hadduu rabo, hadduu isaga rabana waa isaga fardhinaya ninka kahaye, yaa hadduu rabana waa ku fardhinaya. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah nimanka United ahaana waxay qarka u saaran yihiin qaadashada ciyaartooga Jadon Sancho baa la leeyahayo. Aad iyo aad bay ugu dhawaanayaan nimanka la yihahdo Red Devils ciyaartooga kaayo weyn. Dortmund ayaa xataa diyaar u ah inay qiimaha ciyaartooga kanu dhinto si mataqaanaa ciyaartoogu ay hadda lacag ugu helaan. Marka nimankan aad iyo aad bay ugu sii dhawaanayaan qaadashada ciyaartooyga kan ee weyn. Dhanka kale, Bruno Fernandes 75% Premier League abaalmarinada la bixinayo tani markuu Man United ku biri asagaa qaadanayay. Ya shalay wuxuu noqday ninka 2 bil xiriir ah Manchester u qaaday buu noqday abaalmarinta xidiga bisha Premier League tan iyo Cristiano Ronaldo ayuu noqday. Ya haddana waxa uu leeyahay Bruno Fernandes 75% abaalmarin kasta oo Premier League laga bixiyo isagaa qaadanayo tan iyo markuu Man United yimaaday. Sidee ku dhacday? February waxaa loo doortay xidiga bisha Premier League, June waxaa loo doortay xidiga bisha Premier League, sidoo kale June waxaa la siiyey goolka ugu qurxan bisha ee Premier League baa la siiyey. Marka waxaanu yaaqay waana waalay midkan kiidka caan looga lagu leeyahay ka waryaa caana cabe waana waalayaaye. Yaa habeen dhawood markii la bedelay dhoocoydiis caanaha waa loo geeyey. Ilaahay amarkiis ka warwaraya, dhalooyinkii caanaha lagu soo shubinay wax kale looga dhigaa ka war cunuga kan saacadan inuu caanana sii warwa na fariisiyo rabaa. Waryaa hana waalin Bruno Fernandes ow, wallahi caanaha waa la ogaaday ninka kaa caanihiisa waa la ogaadayo. Haa, waa ka intaa waa ka ahay inuu nawaalo rabaa. Marka Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay abaalmarinada Premier League laga bixinayo 75% isagaa daldalinayo. War fiiri, 2 sano waxaa 2 bil isku waxaa la qaatay xidiga bisha Premier League ugu fiican la qaatay. Haddana waxaa lagu darsaday goolka ugu fiican baa la qaatay baa lagu leeyahayo. Marka Bruno absolutely wuuna waalayaa oo wuxuu ku jiraa sanad fantastic buu ku jiraayo. Ninka kan runtii waa nin aad iyo aad u khatar badan oo Xilli ciyaareed adagna Manchester la qaadanaya. Tahay saaxiibayaal, weli barnaamijkeenii baanu ku guda jirnaayo. Bal markaana Real Madrid xalay saddex waxyaabood baa laga bartay, inkastoo hadda Realka ay u dhow yihiin oo ay u baahan yihiin keliya hal guul iyo laba bareej inay ku qaadaan, yani shan dhibcood bay u baahan yihiin. Saddex waxyaabood baa laga bartay xalay. Midda ugu hor ma taqaanaa? Mendy inuu qayaano sameeyo istuuray. Waxaa lagu leeyahay Mendy inuu dhiif sameeyey istuuray ayaa la arkay xalay. Midda labaad ee laga bartay waxay mataqaanaa in xataa Sergio Ramos isagu xataa uu qoslay markii xalay Real Madrid rigoore loo dhigay. Yaa wax ma arkaysaa lay Ramos qosol buu la dhacay. Macnaha waxa waa la yaabaysaa koox maalin kasta rigoore loo dhigayo, saddex ciyaar isku xiga rigoore la dhigay, xataa Ramos baa fuuray oo qoslaya lagu leeyahay xalay markuu arkay kuwa rigoore mar kale rigoore la dhigaya. Taas waxay ku cadaynaysaa wax walaa waa jiraan camal waayaan. Midda ugu dambaysana waxay tahay mar walba oo rigoore la tuurayo Casemiro waa kasii jeestaa rigooraha. Yaa maaragta hadda kahor isagoo Atletico Madrid Bilbao la ciyaarayaan baa rigoore la dhigay, rigooradii uu ka jeestay, wuxuu dad fulay, wuxuu armaan la qabto uu isleeyahay kooxda guusheeda uu jecel yahay. Ninka waa nin guuleysta weeyaan ninka ka Casemiro madax balaar haraantii jugta uu dadka ku saaraa wuu haraantiyay. Marka Casemiro xalay waxaa la arkay soo rigoorada ka jeesanaya markuu Benzema tuuray, marna dhulku fariistaa, marna wuu istaagaa, oo wuxuu ka cabsaday in rigooraha kooxda laga qabto uu ka cabsadaayo. Waa sababta u jeesta baa la leeyahay ninka kaa marka rigoore la tuurayo. Manchester waxaa la sheegayaa inay ku dhowdahay qaadashada ciyaartooga Federico Chiesa oo wiil 22 jiro garabka ka ciyaara. Waa nin aad u khatar badan runtii, waa nin garabka ka ciyaaro. Man United aad iyo aad bay isha ugu haysaa luley ninka qaadashadiisa. Nimankii ahaana Juventusna, nimankii ahaana Liverpool waa lala soo galay tartanka ciyaartooga Alcantara, oo Manchester City iyo nimanka la yiraahdo Juventus baa soo galay baa leeyahay, kusoo biiray tartanka ciyaartooga kan oo doonaya inay ciyaartooga kan gacanta ku dhigaan. Marka Man City Juventus bay kusoo ayaa kusoo biiray tartanka Alcantara, Serie A-ga iyo Premier League kooxda ka dhisan. Waliba Liverpool baa ninkan aad loola xiriirinayo markii hore, laakiin Guardiola ayaa doonay inuu dib ula midoobo ciyaartoygii hore Thiago Alcantara, ciyaartoygii hore Thiago Alcantara. Balse Christian Ziege oo Liverpool hore ugu soo ciyaari jiray, Bayern Munich u socday, wuxuu ugu baaqaya ciyaartoyga inuu halkiis iska sii joogo. Wuxuu leeyahay, war halkaaga iska joog niyow, ha isku aadin meesha taaye niyow. Wuxuu leeyahay Premier League ha isku aadin, ciyaarihiis kama baxdee. War waxaa kuu dhaanta buu leeyahay inaad halkaadan ka dhaqaaqin oo aad isku joogto unbaa kuu dhaanta baa leeyahayo. Marka ninka waa loo digayaa. Marka waa kaayo aan u qaadano war galabeed aan u qaadanaya warkii waxyaabaha hadda duurnimadan iyo galabnimadan waxyaabaha ciyaaraha ku saabsan baan hal mar saf ka soo marnay isku soo daraynay, maadaama caawa jibaalo badan aa jiro, ma laga soo kala tegi karo jibaalkii Liverpool iyo jibaalkii Chelsea iyo jibaalkii Barcelona. Jibaaladaas baan hadhow isku soo qaban.